Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Goodir oo qayb ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ogaaday xogta guri lagu kariyo laguna iibiyo calaqa, kaasi oo ku yaala degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Markii ay weerar ku qaadeen ciidanka booliska Soomaaliyeed gurigaasi, maleeshiyaad hubaysan oo gudaha guriga ku sugnaa ayaa iska caabiya ciidanka, hase ahaatee markii dambe waa laga adkaaday oo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Howlgalkan qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa lagu soo qabtay ilaa toddoba ruux oo ka shaqaynayay iibinta iyo samaynta khamriga, iyada oo gurigaasi qayb ka mid ah lagu beeray geedka loo yaqaano xashiishka, kaasi oo ka mid ah maandooriyaha booliisku la dagaalamayaan. Waxa ay guriga dhexdiisa ka samaysteen difaac ciidan si ay isaga caabiyaan haddii ciidamada booliisku ay weerar ku soo qaadaan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha la dagaalanka maandooriyaasha ee laanta dembi baarista CID da iyo guddoomiyaha degmada Dharkenley iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tagay gurigaasi markii ciidanku ay la wareegeen. Afhayeenka ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali, oo la hadlay saxaafadda ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgalkaasi.
Sida halkan aad ku aragteen, waxaa halkan ciidanku ay ku soo qabteen calaq dhan 22 jirgaan oo buuxa, 12 jirgaan oo faaruq ah, lix fuusto oo iyaguna buuxa oo calaq ku jiro, afar fuusto oo iyaguna faaruq ah, makiinadii ama digsigii lagu karinaya calaqa oo shan digsi ah, caagaga yaryar ee qajaclaha ah oo ilaa 58, 28 caag oo qajaclo ah oo lagu diyaariyo in calaqa loogu iibgeeyo oo dadka gacanta ay ku qaataan ahaa. Waxaa kaleeto meeshan ku yaalla warshad ama barkad loogu talagalay in calaqa lagu farsameeyo, lagu soo saaro. Sidoo kale calaqa marka la farsamaynayo, waxyaabihii kale agabka ahaa ama ingredientskii, raw materialska kale oo lagu dari jiray, iyagana saasoo kale gacanta lagu soo dhigay. Waxaa inteeda kaga muuqda beer xashiisha ay ku yaalaan ilaa 500 oo geed oo xashiisha oo abuur cusub oo hadda lagu abuurayay. Halkan indhihiinu waxay arkaan inay meesha ugu yaaleen caadaystayaashii muqaadaraadka iibinayay goobtan looga howlgalay lagu soo qabtay. Waxaa meeshan ugu yaalla difaac ay uga howlgaleen in ay u dhigtaan in ciidamadu hadday u yimaadaan ay isaga difaacaan. Laakiin falilaahi alxamdu, ciidanka Goodir ee booliiska Soomaaliyeed oo sida aad u tababaran ayaa ka howlgalay ee saldhigga booliiska degmada Dharkeenley.
Guddoomiyaha maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, Abuukar Maxamed Cadow, ayaa isaguna ciidanka booliska Soomaaliyeed uga mahad celiyey tallaabooyinka ay qaadeen ee ku aadan xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo kooxaha iibiya, isagoo sheegay had ya jeer booliiska iyo shacabka oo iskaashada inay tahay nabadgelyo sugan.
Shaqadaas waa shaqo aad u qurux badan oo runtii muujinayso ciidanku shaqada ay hayaan intay la eg tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaybta galbeed iyo saldhigga Dharkeynley oo runtii waayadanba wada shaqo aad u qurux badan oo amniga wax looga qabanayay oo lagu soo qabanayo dadka burcadka ah. Runtii haddii ay dhammeeyeen burcaddii dadka qoryaha ku dhacaysay, waxaa bilaabatay qolooyinkan calaq iyo waxa isticmaalo oo habeenkii tooriyaha isku daya inay dadka ku dhacaan, mararka qaarna falal amni darre ku geysto.
Hay-adaha amniga ee dalka oo iskaashada ay suuro gelisay in la ogaado xog rasmi ahna laga helo gurigan oo ka dhignaa warshad lagu sameeyo maandooriyaha, kaasi oo laga qabtay shacabka reer Muqdisho. Waxaana ciidanka booliska Soomaaliyeed ay sheegeen inay kordhinayaan dadaalada looga hortegayo maandooriyaha. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Goodir oo qayb ka ah ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ogaaday xogta guri lagu kariyo laguna iibiyo calaqa, kaasi oo ku yaala degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Markii ay weerar ku qaadeen ciidanka booliska Soomaaliyeed gurigaasi, maleeshiyaad hubaysan oo gudaha guriga ku sugnaa ayaa iska caabiya ciidanka, hase ahaatee markii dambe waa laga adkaaday oo gacanta ayaa lagu soo dhigay. Howlgalkan qorshaysan oo ay qaadeen ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa lagu soo qabtay ilaa toddoba ruux oo ka shaqaynayay iibinta iyo samaynta khamriga, iyada oo gurigaasi qayb ka mid ah lagu beeray geedka loo yaqaano xashiishka, kaasi oo ka mid ah maandooriyaha booliisku la dagaalamayaan. Waxa ay guriga dhexdiisa ka samaysteen difaac ciidan si ay isaga caabiyaan haddii ciidamada booliisku ay weerar ku soo qaadaan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha la dagaalanka maandooriyaasha ee laanta dembi baarista CID da iyo guddoomiyaha degmada Dharkenley iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tagay gurigaasi markii ciidanku ay la wareegeen. Afhayeenka ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya, Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali, oo la hadlay saxaafadda ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgalkaasi.
Sida halkan aad ku aragteen, waxaa halkan ciidanku ay ku soo qabteen calaq dhan 22 jirgaan oo buuxa, 12 jirgaan oo faaruq ah, Lix fuusto oo iyaguna buuxa oo calaq ku jiro, afar fuusto oo iyaguna faaruq ah, makiinadii ama digsigii lagu karinaya calaqa oo shan digsi ah, caagaga yaryar ee qajaclaha ah oo ilaa 58, 28 caag oo qajaclo ah oo lagu diyaariyo in calaqa loogu iibgeeyo oo dadka gacanta ay ku qaataan ahaa. Waxaa kaleeto meeshan ku yaalla warshad ama barkad loogu talagalay in calaqa lagu farsameeyo, lagu soo saaro. Sidoo kale calaqa marka la farsamaynayo, waxyaabihii kale agabka ahaa ama ingredientskii, raw materialska kale oo lagu dari jiray, iyagana saasoo kale gacanta lagu soo dhigay. Waxaa inteeda kaga muuqda beer xashiisha ay ku yaalaan ilaa 500 oo geed oo xashiisha oo abuur cusub oo hadda lagu abuurayay. Halkan indhihiinu waxay arkaan inay meesha ugu yaaleen caadaystayaashii muqaadaraadka iibinayay goobtan looga howlgalay lagu soo qabtay. Waxaa meeshaan ugu yaalla difaac ay uga howlgaleen in ay u dhigtaan in ciidamadu hadday u yimaadaan ay isaga difaacaan. Laakiin falilaahi alxamdu, ciidanka Goodir ee booliiska Soomaaliyeed oo sida aad u tababaran ayaa ka howlgalay ee saldhigga booliiska degmada Dharkeenley.
Guddoomiyaha maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, Abuukar Maxamed Cadow, ayaa isaguna ciidanka booliska Soomaaliyeed uga mahad celiyey tallaabooyinka ay qaadeen ee ku aadan xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo kooxaha iibiya, isagoo sheegay had ya jeer booliiska iyo shacabka oo iskaashada inay tahay nabadgelyo sugan.
Shaqadaas waa shaqo aad u qurux badan oo runtii muujinayso ciidanku shaqada ay hayaan intay la eg tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaybta galbeed iyo saldhigga Dharkeenley oo runtii waayadanba wada shaqo aad u qurux badan oo amniga wax looga qabanayay oo lagu soo qabanayo dadka burcadka ah. Runtii haddii ay dhammeeyeen burcaddii dadka qoryaha ku dhacaysay, waxaa bilaabatay qolooyinkan calaq iyo waxa isticmaalo oo habeenkii tooriyaha isku daya inay dadka ku dhacaan, mararka qaarna falal amni darre ku geysto.
Hay-adaha amniga ee dalka oo iskaashada ay suuro gelisay in la ogaado xog rasmi ahna laga helo gurigan oo ka dhignaa warshad lagu sameeyo maandooriyaha, kaasi oo laga qabtay shacabka reer Muqdisho. Waxaana ciidanka booliska Soomaaliyeed ay sheegeen inay kordhinayaan dadaalada looga hortegayo maandooriyaha, kaas oo khatar ku ah nafta bini'aadamka.
Maanta sidii caadada ahayd waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada. Ajadayaasha looga hadlo runtii muhiim ahaa waxaa ka mid ahayd, dabcan sidii caadada ahayd, waxaa lagu kala qaatay warbixinta amniga. Sidoo kale warbixinta xaaladda coronavirus ee dalkeenna ayaa wasaaradda caafimaadka laga dhegaystay. Sidoo kalena waxaa la hor keenay golaha wasiirada ajandayaal muhiima oo kulligood marxalad wakhtiyaysan oo in la dedejiyo u baahan loo baahnaa ayaa la hor keenay, oo ay ka mid yihiin heshiiska isafgaradka maalgashiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, heshiiska isafgaradka dhaqaalaha ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo axdiga aasaasidda golaha dowladaha kulaala, dowladaha Carabta iyo Afrika ee kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, iyo ajadayaal kale oo muhiima oo aan dib ka sheegi doono. Golaha wasiiradu dood dheer kadib, qodobadaasoo ay mid mid u kor istaageen, waxay go'aamiyeen number 1 in la khafiifiyo xayiraaddii dhinaca coronavirus ee Soomaaliya saarnayd, oo 3da bisha Ogost la furo duulimaadyadii dadweynaha internationalka ahaa, iyadoo hore loo ogyahay inay u furnaayeen kuwa dalka gudihiisa ay hore u furnaayeen. Dowladda Soomaaliya waxay go'aamisay maanta in la furo duulimaadyadii internationalka ahaa 3da bisha August. Sidoo kale waxaa la furayaa oo xayiraaddii laga qaaday iskuulladii, jaamacadihii ayaa iyagana la furaya 15ka August. Waxaa si tartiib tartiiba mar walba, iyadoo taxadar uu jiro oo adduunka uu ka socdo wavekii labaad ee xanuunka coronavirus, laakiin alxamdulilah Soomaaliya, Muqdisho iyo gobollada dhammaantood, wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradaha caafimaadka ee heer maamul goboleed, laga soo sheegay wanaag iyo inuu hoos u dhacay xaaladda coronavirus. Waxay dowladda Soomaaliya dadka Soomaliya kula talinaysaa inay taxadirka qabaan oo ka digtoonaadaan wareegga labaad ee xanuunka coronavirus, isla markaana si loo nooleeyo dhaqaalihii iyo noloshii bulshada Soomaaliyeed waxaa la go'aamiyey in aada loo khafiifiyo xayiraadda dalka saaran sida aan hore u sheegay. Golaha wasiiradu dhinaca kale waxay ansixiyeen axdiga aasaasidda iskaashiga dowladaha Carabta iyo Afrika ee ku hareeraysan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo wasaaradda arrimaha dibaddu keentay. Waxaa la ansixiyey Heshiiska isafgaradka ee iskaashiga dhaqaalaha ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Waxaa la ansixiyey heshiiska isafgaradka maalgashiga ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay ansixiyeen maanta guddiyo ay ka sugayeen golaha baarlamaanku ama hore loo golaha baarlamaanka u soo maray oo dadkii madaxda u ahaa la ansixiyey, kulligoodna wax muddaysan ahaa. Guddiyada la ansixiyey ama mas-uuliyiinta la ansixiyey waxaa ka mid ah Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo loo sameeyey maareeye iyo maareeye ku-xigeen. Maareeyaha Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa loo magacaabay Mudane Aadan Xasan Barre. Sidoo kalena maareeye ku-xigeenka waxaa loo magacaabay Cayduruus Macalin Xasan. Hay-addaas oo hadda kadib regulate garayn doonta ama sharciyeyn doonta waxyaalaha dalka soo gelaya badqabkooda iyo waxyaalaha dhoofaya ee Soomaaliya ka baxaya tayadooda. Guud ahaan Hay-adda Tayadhowrku shaqada ay qabato waa la yaqaanaa. Waxaana la dhisay board of directors ama golaha maamulka hay-adda oo ay ku jiraan wasaaradaha ku shaqada leh, ay ka mid tahay Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Howlaha Guud iyo wasaarado kale ayaa loo dhisay. Maareeye, maareeye ku-xigeenna labada mas-uul ayaa loo magacaabay. Golaha wasiiradu maanta wuxuu ansixiyey shan xubnood oo ka mida golaha adeega garsoorka, oo sidaad la socotaan sida loo sugayo ama ay muhiimka u yihiin si Soomaalidu ay u hesho cadaalad. Golahani gole aad iyo aad u muhiima weeye oo golaha ama garsoorayaasha dallacsiiya, ganaaxa, anshax mariya, gole aad iyo aad u muhiima mooye. Sida dastuurku qorayo, wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood oo qaarkoodna ku imaanayaan qaab xafiis, qaarkoodna sida maanta golaha wasiirada u magacaabeen ay u magacaabayaan. For example, dadka qaab xafiis ku imaanaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga, guddoomiyaha Hay-adda Xuquuqul Insaanka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Iyagu xafiis ahaan ayay u tegayaan, laakiin xubnaha kale ee ama garyaqaanada inay ka yimaadaan bulshada loogu talagalay ayaa golaha wasiiradu maanta magacaabay. Waxaana ka mid ah dadka la magacaabay aqoon-yahan Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil Awxaashi, Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis, Cabdilaahi Cali Cismaan Xiirey, Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Axmed Cadaani iyo Ifraax Maxamuud Cumar, oo siifiyadooduna halkan ay ku lifaaqan yihiin. Dad aad iyo aad aqoon-yahaniina oo ku xeel dheer cadaaladda iyo garsoorka ah ayaa shantaa xubnood ayaa la magacaabay. Afarta xubnood ee dhimanina waxay ku imaan doonaan xafiisyadooda sidii aan hadda sheegay. Guddigaana waa maanta golaha wasiiradu way ansixiyeen. Sidoo kale golaha wasiiradu maanta waxay ansixiyeen guddiga maamulaya ama Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed, guddi ka kooban oo sidaad la socotaan sharcigiisii golaha wasiiradu hore u ansixiyeen, la marsiiyey golaha shacabka, la marsiiyey aqalka sare, madaxweynaha jamhuuriyadduna dhowaan saxeexay. Qodob ka midihiina uu sheegayey in guddigaas oo muhiim u ah dalka iyo khayraadkiisa sidii looga faa'iidaysan lahaa in lagu soo dhiso muddo 6 bilooda, 6da biloodna ay deadline taagan tahay maanta. Xubnaha loo magacaabay guddiga Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah Mudane Ibraahim Cali Xuseen oo guddoomiyaha hay-adda loo magacaabay, Marwo Caaisha Cusmaan Axmed oo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda loo magacaabay, Mudane Ibraahim Axmed Leyte xubin, Mudane Cabdiqaadir Aadan Maxamuud xubin, Mudane Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed xubin, Mudane Axmed Xaashi Cabdi xubin, Mudane Cabdixafiid Cali Dirir xubin, Mudane Mahad Maxamed Sheekh Xasan xubin. Sideed xubnood weeye, hal xubin baa ka dhiman oo laga sugayo inay keento maamul goboleedka Puntland, maadaama guddigan qaabka loo dhisay uu yahay in maamul goboleedyaduna xabad xabad keenaan iyo gobolka Banaadir iyo laba xubnood oo dowladda dhexe keentay. Xubno saasa maadaama uu ka kooban yahay, hal xubin ayaa ka dhiman. Guddigu sagaal xubnood weeye, laakiin majoritigiisi waa la dhisay. Sagaalkaa xubnood ayaa maanta la magacaabay. Ugu dambayntii, Golaha wasiirada maanta kulankoodii waxaa la keenay guddigii technicalka ahaa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre iyo maamul goboleedyadu ay dhowaan ku go'aamiyeen in la dhiso, maamulayey ama talooyinka keenayey qaabka ugu wanaagsan ee doorasho dalka looga qaban karo. Guddigaas oo maanta ka kooban 16 xubnood, waxaa la gudbiyo golaha la hor keenay 14 xubnood oo ka mid ah oo ay maamul goboleedyada soo gudbiyeen, marka laga reebo maamul goboleedka Galmudug oo laga sugayo inay caawa soo gudbiyaan, madaxweynaheedii Masar Qoorqoorna uu joogo, laakiin dib u dhac yar uu ku jiray oo uu ballan qaaday inuu soo gudbinayo caawa. Laakiin 14-kii xubnood ayaa meesha laga akhriyey oo sidaa aan sheegay ka yimid maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir, oo wasiiro ku jiraan iyo wasiiro maamul goboleedyada ka socda iyo xubno kale. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirka golaha wasiirada maanta qodobadaas aadka u badan, aadka u muhiimka ayaa lagu soo qaaday oo dhammaantood si kalsoonina golaha wasiiradu u gudbiyeen, maadaama ay kulligood ahaayeen ajadayaal taagan sida kaad electionka oo kale oo ay khasab ahayd.